الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna haddana hor istaagay can sabiili illaah, ilaahay jidkiisii iyo ilaahay diintiisa dadkii kale ka hor istaagay, waalmasjidi alxaraami wa can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaana dadka ka hor istaagay, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadkii aanu uga yeelnay sawaa'an mid ay u siman yihiin, alcaakifu qofka ee xaramka degan oo Maka degan, fiihi xaramka dhexdiisa, walbaad iyo midka meel fog uga yimid oo meel Maka ka baxsan ka yimid, aanu ka dhignay miday u siman yihiin, kuwaasi khasiruu wahalakuu, way khasaareen oo waa hogeen. Waman yurid qofka la doona fiihi xaramka biilxaadin ay ilxaadan, qallooca qofkii la doona dembi inuu ku sameeyo ama macsi ilaahay uu ku caasinayo, bidulmin dulmi sababtiis, nudiqhu kaasna waxaanu dhadhan siinaynaa min cadaabin cadaab aliimin ay mu'limin oo aada iyo aada u xanuujinaya. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa kuwii gaaloobay oo haddana gaalnimada ku darsaday laba arrimood: ilaahay diintiisa dadka inay ka hor istaagaan oo xaqii ay la dagaalamaan, sidoo kale masaajidkii xurmada lahaa dadkii inay ka hor istaagaan. Ugu horeyn waxaa soo gelaya nimankii reer Maka oo sanadkii lixaad ee hijrada ee Sulxul Xudaybiya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka hor istaagay ee Maka inay kusoo cumraystaan. Cid walba oo ficilkaa ku kacdana aayadda macnaheedu waa caam, way soo gelaysa. Cid walba oo gaalowday oo dadka ka hor istaagta ilaahay diintiisa, masaajidkii xurmada lahaa in ilaahay lagu caabudo dadka ka hor istaagta, way soo gelaya. Markaas ka gadaalna ilaahay wuxuu u goodiyey xaramka qofkii dembi ku sameeya ama inuu dembi ku sameeyo ku hamiya oo ku fekera, kaas cadaab aad iyo aad u xanuun badan Allah inuu dhan siinayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wayasuduuna can sabiili illaah. Ee luqada carabiga ficil maadi toos in loogu cadfo ficil mudaaric waa laga fiican yahay, waa iyagu culimmadu yidhaahdaan. Marka saddex siyoodba culimmadu waa ku daweeyeen. Wayasuduuna bimacnaa maadi in laga dhigo oo la yidhaahdo wayasuduuna ay wasaduu, hor istaagay, can sabiili illaah, sida aayaddii kale ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah. Ama ficil mudaarica macnihiisa in laga dhigo istimraariya, macnaha dhaqankoodaaba wuxuu yahayba waqti walba ay joogaanbaba inay dadka ilaahay diintiisa ka hor istaagaan, oo wayasuduuna dhaqankoodu iyo dadka inay ka hor istaagaan can sabiili illaah. Mar kale waxaa la yidhi in xaalo laga dhigo oo markaa hum loo soo qadaro, walxaala hum iyagoo yasuduuna dadkii ka hor istaagaya ayay gaaloobeen can sabiili illaah. Marka haddii yasuduuna mafcuulkeedii halkaas kugu jiraayo bimacnaa annaasa weeye. Waalmasjidi alxaraami wa can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaana in lagu soo xajiyo ama lagu cumraysto kuwa dadka ka hor istaagaya.
Alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadkii aanu uga dhignay sawaa'an mid ay u siman yihiin, alcaakifu fiihi walbaad. Sawaa'an mafcuulkii labaadoo jacala in laga dhigo ama xaala in laga dhigo, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu u yeelnay linnaasi dadkii aanu u yeelnay say Ilaahay uga caabudaan, sawaa'an xaal uu yahay miday u siman yihiin alcaakifu qofka Maka degan ayaa loo jeeda, looma jeedo qofka masaajidka ku ictikaafaya. Fiihi macnaha xaramka dhexdiisa, ila masjidulxaraam Maka oo dhan baa loo jeedaa. Walbaadi iyo midka meel fog ka yimi, baadiyaha keliya looma jeede hadduu doono caasumad kale ha ka yimaadee baadiguu soo gelaya. Macnaha dadku hadde waaba labo, dad Maka degan iyo dad Maka ka baxsan. Labada qoloba xaramka waa u siman yihiin. Sida kan degan aan loogu diidi karin inuu Ilaahay ku caabudo, ayaa midka Maka ka baxsan oo safarka ku imaanaya isagana in loo diidaa ay xaaraan tahay oo Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku caabudo. Meeshan waa meeshii fuqahadu ay isku khilaafeen sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad, oo laba qol ay ku kala tageen, aqwaal kalena weliba way jidhaaye. Ee guryaha Maka ma la kala yeelan karaa oo ma la kala dhaxli karaa, ma la kiraysan karaa, mase lama ogola? Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo Isxaaq ibnu Rahaweyn ayaa doodii ugu dhacay ee xooga badneed ee ka dhex dhacday. Imaam Shaafici isagu wuxuu qabay guryaha magaalada Maka dee guryahaas kaloo magaalooyinka la degan yahay inay ka mid yihiino in la mulkiyi karo, haddii qofkii lahaa uu ka dhinto in maxaanku laga dhaxli karo, in la kala kiraysan karo. Laakiin rag kalaa waxay qabeen ilaa asxaabtii in aan la kala lahayn, maxaa yeele Ilaahay baa yidhi sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad. Allah wuxuu yidhi waman yurid qofkii la doona fiihi xaramka biilxaadin qallooc qofkii la doona. Ilxaadkan kufri keliya looma jeedo, wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo oo dhan ayaa soo gelaya, shirkigii, kufrigii, inuu wax ku dilo, inuu cid dulmiyo, inuu macaasi kale ku sameeyo, kulli waa soo gelaya. Waa iilasho qofkii xaqa uu ka iilanayaho baadilka uu iilanayo. Waman yurid qofka la doona fiihi xaramka biilxaadin, culimmadu waxay u badan yihiin baadaani sila inay tahay ama zaa'ida, oo markaas macnuhu wuxuu noqonaya waman yurid qofka la doona fiihi xaramka biilxaadin ay ilxaadan, qofkii la doona xadgudub iyo dembi bidulmin dulmi sababtiis. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen yurid waxaa loo soo qadarayaa iiraadan, masarkeedii baa la keenaya. Marka biilxaadin haddee mafcuul inay noqoto markaa looma baahna oo ba'du way shaqaynaysaa markaas. Nudiqu waxaanu dhan siinaynaa ayuu Ilaahay yidhi. Marka aaway ina aladiina kafaruu khabarkeedii laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Mid waa kii markii hore aan qadarnay, kaasaadna moodaa inay u badan yihiin in la yidhahdo ina aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illaah walmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad halakuu wa khasiruu, kuwaas waa halaagsameen waana khasaareen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen khabarkeedii waxaa laga fahmayaa aayadda aakhirkeeda, Ilaahay inuu yidhi nudiqhu min cadaabin aliim, oo dembiga ah dunuubta hore ay galeen iyo kuwa dulmiga ama ilxaadka ku sameynaya xaramka labadaba waxaa ka dhexeeya nudiqhu min cadaabin aliim. Nudiqhu waxaan o dhan siinaynaa qofkii xaramka dulmi la doona oo dembi ku sameeya min cadaabin cadaab xaggiis aliimin oo xanuujinaya. Ilaahay wuxuu yidhi waman yurid. Sidaa daraaddeed ayaa culimo badan waxay ka qaateen xaramku inuu la gaar yahay qofku xataa hadduu xumaan ku hamiyo xaramka dhexdiisa inuu sameeyo oo aanu samayn in loo ciqaabayo. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi waman yurid qofkii la doona, xumaan buu niyeystay inuu wax ku dilo, inuu zina ku sameeyo, inuu cid xoolaheed ku dhaco, inuu wax ku dulmiyo, xataa haddaanu samayn dembigaas ciqaabkiisii waa leeyahay. Maxaa yeele xaramku amaakinta kale waa ka duwan yahay. Oo markaas qaacidadii guud oo ahayd qofka muslimka inaan loo qaban wixii naftiisu ay ugu sheekayso maadaama uusan fulin oo aanu samayn, ayay arrintaas ay gaar ka tahay oo laga khaas yeelo. Culimada in badan baa sidaa ku tagtay. Waa ka marka ha laga taxadaro haddaa xaramka joogtid oo xumaan aad niyeysatid. Rag badan baa waxay yidhaahdeen Xataa haddaadan samayn dembigeedii waa lagu qoray. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahayow, bawa'naa aanu u calaamadinay, liIbraahiima nabiyullaahi Ibraahim, makaana albeyti kacbada booskeedii, meeshii laga dhisi lahaa, isla markaasna aanu farnay allaa tushrik ha u shariig yeelin, bii aniga hayla wadaajinin cibaadadayda, shay-an cidna hayla wadaajinin waxbana, wadahir u nadiifi, beytiya beytkayga kacbada ah, litaa'ifiina kuwa ku dawaafaya, waalqaa'imiina kuwa taagan oo salaada ku tukanaya, waarukaci kuwa rukuucaya, assujuud ee sujuudaya. Waid bawana culimada in badan waxay yidhaahdeen waa tusitaan, tabawu asal ahaan waataynu soo marnay, dejin baa la yidhaahda. Marka dejinna way noqonaysaayo, haddii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu salaam markii ugu horreysay oo yimid ee reerkiisii Haajara iyo wiilkeeda waatuu dejiyey. Laakiin meeshan culimada in badan waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa markaan u calaamadinay ama aanu tusnay, maxaa yeelay ciddii ugu horreysoo dhistay masaajidka xaramka ama kacbada dhistay ee nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isagaa Ilaahay tuso, waxaa la yidhi kacbada halkan ka dhis. Meel waxay ahayd laba biyow dhexdooda ahoo xoogaa dheeroo biyuhu aanay gaarin markii hore, halkaa kacbadii ka dhis baa layidhi. Halkaasa Ilaahay tus. Kacbadana Suuratulbaqara waataynu kusoo marnay, isaga wiilkii Ismaaciil waatay dhisay, waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, waataynu soo marnay. Makaana albeyti kacbada booskeedii ayaan tusinay baa Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu farcee wa amarnaaha waxaanu farnay allaa tushrik, ama waxaan u waxyoonnay allaa tushrik. Antu marka waa mufasira, maxaa yeelay amar haddii la ama waxyi haddii laga hormariyo macna alqowl ayay qabaan. Allaa tushrik ciraabo kalena culimada qaarkood waa geliyeen. Allaa tushrik ha la wadaajinin ayaanu u waxyoonnay bii aniga cibaadadayda shay-an waxbana, cid kale waxba ha igu darin. Macnaha towxiidka adiguna ku dhaqan, dadkana far. Waxaa loogu sheegayaa marka meeshan laynoogu sheegaya reer Maka makay deganaayeen markaas markii nabiyullahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la xusuusinayaa marka beytkan ay ku sharfan yihiin oo bini aadamka lagu ixtiraamayo towxiid in lagu dhisay. Markii ugu horreyso nabiyullaahi Ibraahim uu dhisay calayhi salaatu wasalaam in la faray inuusan Ilaahay ugu shariig yeelin. Marka inay arrintaas iyagu ay ka baxeen oo cahdiga ay ka baxeen ayaa la xusuusinaya. Wadahir u daahiri beytiya beytkayga, waa xaramka loo jeeday, litaa'ifiina kuwa dawaafaya ama cumraysanaya ama xajinaya, waalqaa'imiina iyo kuwa taagan oo macnaha salaada u istaagaya ku tukanaya, waarukaci kuwa rukuucaya, assujuud ee sujuudaya. Salaada fadligeeda iyo weynideeda ayaa arkaanteeda qaar ka mid ah loo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi nabiyullaahi Ibraahim: waadin ogeysii, fi nnaasi dadka, bilxaji xajkii ogeysii oo ugu dhawaaq inay soo xajiyaan. Ya'tuuka way kuu imaanayaan, rijaalan xaal ay yihiin kuwii lugaynaya, wa calaa kulli daamirin neef kastoo geelah oo bog laalan ama la golongoliyey iyagoo saaran ayay ku imaanayaan. Ya'tiina way imaanayaan geelaas lagu soo xajinaya, min kulli fajin jid kasta ayay ka imaanayaan, camiiqin oo aad iyo aad u fog. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii kacbadii uu dhammaystiray, Ilaahay inuu faray dadkii inuu u qayliyo oo uu u sheego xaj in lagu waajibiyey. Amarka markii Ilaahay siiyey ayuu wuxuu yidhi baa layidhi: Ilaahay oo codkaygu meel gaari maye eh, maxaan yeelaya dadkii soo ogeysiinaya? Markaasaa waxaa la yidhi: adigu dadkii u sheeg, Ilaahay baa gaarsiinaya. Markaas ayuu dhawaaqay: wardadow ogaada, xaj baa Ilaahay idinku waajibiyey eh, war soo xajiya. Codkaas waxaa la yidhi ilaa qiyaami saaca qof kastoo xajin doona codkaas wuu gaaray. Wuxuuna yidhi: labayka wa sacdayk, Ilaahayo waa ku ajiibnay, amarkaaga waa qaadanay. Waka isagoo haddii aan weliba dhalano aan dhoweyn dadka maanta xajinayaa waa dadkii ayaanta nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam codkiisii Ilaahay maqashiiyey oo ajiibay. Ciddaan ajiibinna weligood xajin maaya. Yaatuuka way ku imaanayaan dadkii markay xajka soo aadayaan, rijaalan xaalayihiin kuwa lugaynaya oo lugta kuugu imaanaya, Wa calaa kulli daamirin, daamir lafdi ahaan waa mufrad, laakiin bimacnaa dawaamir weeye, maxaa yeelay ya'tiina baa ku tusinaysoho macnuhu jamac wey. Daamir waxaa la yidhaha neefka geela ah oo la golongoliyey. Golongolinta hadda dadkii fardaha yaqiin baa aada u yaqaane. Neefka marka la rabo inuu adkaysto oo uu dheereeyo, waa ayaamaa la qadinaya 40 casho miyaa ayaa, maxaan ku yidhahda, marka hore horta waa la cayilinayaa neefka, calaf badan baa la siinayaa iyo geedo badan. Goortuu cayilo ayaa hal mar laga jaraya cuntada. Ilaa 40 beri meelahaas ayaa neefkii wax maqadaama dhergaana la siinaya. Neefkii marka waa qalalaya, calooshii way yaraanaysa. Neefka marka wuxuu noqonayaa neef aad iyo aad u dheereynaya. Fardaha marka la golongoliyey iyo kuwaan la golongolin isku qiimo ma ahayn, isku orodna ma ahayn. Kuwa la golongoliyo macnaha sidaa loo caateeyey ayaa aada u dheereynaya. Marka waa neef geelaho bog laalan, maanta haddee booskii diyaaradahaba gelayaba waa kuwaas dadkii la duulaya. Wa calaa kulli daamirin, neef kastoo geelah oo bog laalan oogadiisa bay kuugu imaanaya, bay ku imaanayaan. Ya'tiina way imaanayaan geelaas iyagoo dadkii soo xajinaya ama soo cumraysanayay sida, min kulli fajin, jid kastay ka imaanayaan, camiiqin oo aada u fog. Waxayna u imaanayaan liyashhaduu, si ay usoo xaadiraan dadkii, manaafica waxtaryaal, lahum iyaga u sugnaaday, si ay ugu soo xaadiraan. Qofku haddii xaramka uu aado manaafic badan buu helaya, ajar iyo dembi dhaaf Ilaahay agtiisuu ka helaya. Hadduu ganacsi iyo tijaaro la tago waa ka faa'iidaya, waxbuu ka helaya. Waa ka hadiga iyo xoolaha fara badan meesha lagu qalayo nafac baa qofkiis ka soo gaarayaho, waxbuu ka cunaya, manaafic badan bay leedahay marka xaramka la aado. Liyashhaduu, say u xaadiraan dadkii, manaafica waxtaryaal oo lahum iyagu ay leeyihin, oo adduun iyo aakhiraba wax waxtar badan ayaa laga helaya. Iyo wayadkuruu, si ay ugu xusaan, isma Allaahi, Allah magaciisa, fii ayaamin, ayaamo dhexdood, macluumaatin oo la yaqaan, si ay ugu xusaan, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami, ay calaa dabxi maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsuqay qowraciisa markay qowracayaan, oo min bahiimati alancaami, xoolaha nicmooleyda ah kuwooda mayeeraanka ah, oo ariga iyo geela iyo lo'da ah. Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay manaaficda laga helayo marka xaramka la aado, ee haddana inay dhinac socoto dadkii xoolihii bay qalanayaan, hadyiga ahaa udxiyadii baa lagu qalayaa, Ilaahay magaciisa ayaa la xusaya. Fii ayaamin macluumaat, waxaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin waa ayaamu alcashri, 10ka hore oo bisha Dilxija ama Carafa, waa 10ka ayaamood oo camal lala yimaadaa wuu ugu fadli badan yahay, Ilaahay agtiisana loogu jecel yahay, sidii nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayaamahaas ayaa loo jeeda. Culimmada qaar baa yidhi maya waa maalinta Carafa bisha ay 10ka tahay iyo maalmaha ka dambeeya, maxaa yeelay hadyiga dee maalmahaas ayaa la qalaya ama udxiyada. Iyo wayadkuruu, inay xusaan dadkii, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, ayaamo dhexdood, macluumaatin oo la yaqaan, inay ku xusaan magaca Ilaahay, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsuqay markay qowracayaan, oo min bahiimati alancaam. Bahiima iyo alancaam waa isku mid, masjiduljaamic oo kale wey, laba shay isku mid ayaa laysu idaafeeyey. Waxaana loo jeedaa waa xoolaha aynu dhaqanno, geela iyo ariga iyo lo'da, saddexdaa ayaa loo jeeda. Maxaa yeelay iyaga keliya ayaa udxiyada ama hadyigu uu ku ansaxaya. Marka markii la qowracayo in Ilaahay magaciisa lagu xuso, bismi illaahi allahu akbar ayaa layna baraya. Allah wuxuu yidhi fakuluu, ka cuna, minhaa, xoolihii markii la qowraco ka cuna, wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhiman ee midka dhiban, alfaqiira, ee baahanoo faqiirka ana wax ka siiya, idinkuna wax ka cuna. Oo udxiyada qofku waxaa sunno ah ee marka uu ama hadiga marka uu qalo qofku inuu wax ka cuno. Waa ka wa adcimuu ka cun, fakuluu, ka cuna, minhaa, hadyigii xaggiisa ama udxiyadii, wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhiman, midka dhiban. Baa'is macnaha qofka bu'sigu ka muuqanayo, baahidu ay ka muuqanayso, oogadiisay ka muuqanaysaa, gaajada iyo dhibtu, alfaqiira ee baaha. Uma liyaqduu, dabadeedna dadkii xajinayay ama cumraysanayay maxaan ku yidhahdaa, ha iska baabi'iyeen tafathahum, wasakdoodii markaas ha iska baabi'iyeen. Oo waxa weeye haddee markii qofku uu xajinayo maalinta 10aad, markii habeenka Mino laga yimaado, jamaraadka inta la yimaado wayada la tuurto, dabadeedna Xoolaha waa iyaga la qalo, dabadeedna waa iyada la xiirto. Markaa kadib ayaa xaramkii la imaanayayo, dawaafki dawaaful ifaada la dawaafaya. Marka waxaa lainoo sheegayaa markii xoolaha la qalo, markaas ka gadaal, uma liyaqduu tafathahum, dadkii macnaha inay xalaaloobayaan, waa xiiranayaan, cidiibihay iska jarayaan. Awal maxaan ku idhahdaayey, ee ogada wasakh badan baa saarayda, xataa inaysan qubaysan jirin ayaa dhici ka dhah. Ee dharkii uu ka wasakhoobay, dharkii bay iska bedeleen, dhar caadiya qaadanayaan. Tafathku marka waxaa loo jeedaa intii qofku ixraamka uu ku jiray waxyaalihii uu iska ilaalinayay inay hadda u xalaal yihiin. Waxyaalahaas la iska ilaalinayo u keenayo qofku hadda inuu u noqdo qof, maxaan ku idhahday, dayacan oo ay ka muuqanayso dayacnaan ayoo dhan baa qofku iska qaadaya. Timuhu buu iska xiiraya, cidiyihii buu jaranaya, waa si fiican buu u mayranaya, dharkiisi buu qaadanaya. Waka waliyuufuu, ha oofiyeen dadkii, nuduurahum, ciddii nadar soo gashay inay xaramka nadarka ay ku oofiyaanna nadaradoodii ha oofiyeen. Walyatawafuu, ha dawaafeen dadkii, bilbeyti, beytkii ha dawaafeen, alcatiiqi ee horeeyey, oo beyt ilaahay lagu caabuday ugu horeeyey, ama alcatiiqi la xoreeyeyo weligiis xorta ahaa, ama alcatiiqi alkariimi sharafta badnaa, intaba waa lagu fasiray. Dawaafkan taqriiban culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in loo jeedo dawaafkii rukniga ah, dawaaful ifaada, oo maalinta 10aad waqtigiisu uu bilaabanayo lala imaanayo. Dhalik alamru dhalik, arrintu sidaa laga soo sheekeeye weye. Intaas baa waqtigiina kaga go'ay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.